Ciidamada booliska ee gobolka Gabiley ayaa maalinimadii shalay ahayd xabsiga u taxaabay wariyihii gobolka Gabiley ee Ariel TV, Mukhtaar Nuux Ibraahin. Wariyaha oo saacado ku xirnaa gobolka Gabiley ayaa ugu dambeyn xorriyadiisa helay, wuxuuna ka warbixiyey jirdilo uu sheegay inay ciidanku u geysteen.
Waxaa Ilaahay mahadiya kol haddii aan caafimaad qabo, dhaawacaa yare gacanta iga soo gaadhay mooyaane. Waxay ahayd shalay toole dhacdo foolxun oo aan sharci laygu soo marin. Taliya ku-xigeenka saldhigga ayaa isagoo ciidan wata waxa igu soo galay gooban fadhiyey. Kac waad xidhantahay bay igu yidhahdeen. Waan sare kacay, amarkoogii waan qaatay. Sidaasaan u istaagay, katiinad bay igu xidhan. Katiinadda markay igu xidheenna laag iyo feedh iyo wax kastaaba ii bilaabmay. Gacanta uu saas ii maroojiyey, farahoo dhan waxay jaban iminka fartaasi, kuwaa kale way wada cadgooyeen oo kuwaa bararka aad arkaysaan. Taa waxay igu xigtay ilaa intaan gaadhiga fuulayay waxbaa layla dhacay. Saldhiggii baa laygeeyey. Saldhiggii iyadoon OB-ga geli, OB-ga geli, OB-ga wax halla wax layga qorayba may jirin. Haddana way meeshii buu geliyey, haddana way soo saaro, mobile buu sitaa buu yidhi. Waa lay baaro, haddana sidii si leeg buu faraha ii maroojiyo, qayladayda maxaabiistu yaabtay. Taasi kabacdi waxaa Ilaahay mahadiyan waxaasoo dhan ku ilaaway iyo dhacdadaa foosha xun lee jirdilkaa la ii geystay. Taliyaha qaybta gobolka Gabiley ee cusub ee loo soo magacaabay, ee uu soo magacaabay Jenaraal Janno Gale, anuu Janno Galaan odhanaya, oo si fiican oo anshax wanaagsan dadka kula dhaqmaya. Inamadii saxaafadda ee Gabiley waa kuwa markay u tegeen si fiican bay isku afkarteen, wayna wada hadleen, waxayna ka wada hadleen arrintayda. Waxay noqotay in anigii la raaligeliyo, taliya yidhaahdo Mukhtaaroo raalli ahow. Badha saabkii sidoo kale arrintii wuu galay oo raalli ahow. Taliyihii saldhigu wuu joogay oo isagna madaxiyo mijay qaadeen. Isagiina waxay ku yidhahdeen raaligelinaka. Waan ku gamo, way igu go'daa, wax alla wax ka dambeeya ma jirto. Gacantayda ay jabana wax alla waxaan kaga doonayaa ma jirto, iyaga igu go'daa, aniga iga dambayn. Laakiin waxaan aad u ammaanayaa jananka ciidanka booliska Somaliland ee soo magacaabay taliyaha qaybta Gabiley ee waxgaradka ee bulshada inuu isku wado raalli ka ah, wix aan cadaaladana waafajiyay arrintaydii. Mid kalea jirta waan ku celinaya: Facebooka la samaystay ee Mukhtaar Nuux ku qoran tahay ee dadka laga caayo ee cid walba laga caayo ma aha aniga. Iminkaan ku celinaya bulshada sheega ha laga foojignaado.
Dhanka kale, wariyaasha ka howlgala gobolka Gabiley ayaa cambaareeyey xarigga iyo jirdilada ay ciidanka gobolkaasi kula kaceen wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim.
Baahinta gobolka Gabiley ay halkan isugu timaado kana hadasho dhacdadii foosha xumeyd ee maalinkii shalay ahayd ka dhacday ee magaalada Gabiley, kuna kacay nin taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska Gabiley ah, Nimcaan, kaasi oo jirdil foolxun ka baxsan sharciga iyo shuruucda dalka u taalla ee kula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim, si sharci darra ana ku galay gurigaygii, baadhay isagoo waaran la'aana. Laakiin taasoo dhan iyo sharcigaa lagu gafay iyo guryaha ayr la baadhay, raggaa la jejebiyey ee sidii doono loo galay, taa waxaan ku liqnay Allaha ka raalli noqdee taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gabiley, oo ah hordhicii amaba labeentii isbeddelkii uu horeba u ballan qaaday taliska ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Jenaraal Dabagale, oo isagu hore u sheegay inuu dib u soo celinayo kalsoonidii ciidanka Somaliland iyo bulshada. Runtii shalay markaan anugu inankaa arkay waxaan xusuustay ninkii la odhan jiray Shamaaxiye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u qaabilsanaa Cabdi Iley garaacista iyo jirdilka ummaddii lagu xasuuqay Jeelogaadeen.
Waxaan cambaaraynayaa falka foosha xun ee ku dhacay xogayaha saxaafadda gobolka Gabiley ee uu geystay. Dee anigu maba garanaya, waa sheekadani waa ka dariyo dibidhal. Kuwii hore bilaawaaran umay dhexili jireen, kani laag baabu dadka la dhacaya sidii jikijaan. Taliyayaashii hore saldhigan iyo taliyaxigeenka saldhigan wuxuu ninkani dheeriya laba waaran la'aan buu guri iska gelayaa, kow oo xalqafaya macal sariiraha hoostoodii iyo gacantan uu ka hadlayo, labadaaba wuu dheeriya kuwii hore. Waxaan cambaaraynayaa feedhka iyo laagga iyo farajabinta foosha xun ee uu kala kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim. Aan waxaan leeyahay.
Maariya Xuseen Xasan, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.